وأن هذا العلم مخصوص بما قد شاع فيه عند كل العلماء بأنه أول علم يفقد في الأرض حتى لا يكاد يوجد، وأن زيدا خص لا محالة بما حباه خاتم الرسالة من قوله في فضله منبها أفراضكم زيد وناهيك بها، فكان أولى باتباع التابع لا سيما وقد نحاه الشافعي، فهاك فيه القول عن إيجاز مبرأ عن وصمة الألغاز.
الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وحلقتين يا فراد كمد أهيد xalaqaadka aynu ku qaadanayno kitaabka dhaxalka ah alraa'idu fii cilmi alfaraa'id. Waxaynu soo gaadhnay, waynu ka bilaabanaa biidn illaah albaab alawal fi arkaani alirthi wa shuruutihi wa asbaabihi wa mawaanicihi. Baabka koobaad ee ka mid ah abwaabta kitaabka uu ka kooban yahay, wuxuuna sheekhu cinwaan uga dhigay oo uu kaga hadlayaa dhaxalka arkaantiisa, arkaanta dhaxalku uu leeyahay, tiirarka dhaxalka uu ku taagan yahay, shuruuda dhaxalka loo dhigayo, asbaabta dhaxalka keenta, mawaanicda ama diidayaasha dhaxalka. Afartaa qodob ayaa uu halkaa sheekhu kaga hadlayaa, xabad xabadna isagaa markaa inoogu soo qaadaya. Awala, arkaanu lirthi. Ugu horeyn wuxuu sheekhu bilaabay inuu ka hadlo afartaa mas'alo, ta ugu horeysa oo ah dhaxalka arkaantiisa. Tacriifu rukni, rukun tacriifkiisu waa maxay iyo qeexitaankiisu luqatan waistilaaxan ayuu sheekhu ka tacriifinayaa biidn illaah. Luqatan huwa jaanibu shay alaqwaa. Alruknu waxaa la yidhaahdaa luqadda carbeed marka la eego jaanibu shay alaqwaa, waa shayga jaanibkiisa iyo dhinaciisa awoodda leh ee xoogga badan ayaa markaa la yidhaahdaa. Wa minhu qowluhu tacaala: low ana lii bikum quwatan aw aawii ilaa ruknin shadiid, ay ilaa ruknin qawiyin. Haddaan ku tiirsanayo rukun iyo dhinac adag ayuu macnuhu dhacayaa. Sidaa imaad gasheen oo waxa weeyaan xaalkiinu sidaa muu noqdeen. Qisadii Ilaahay jala wacalaa uu kaga hadlayey Nabiyullaahi Luut fii suurati Huud. Markaa shayga dhinaciisa awoodda badan ee awooddiisu adag tahay ayaa aruknu la yidhaahdaa luqadda carabeed. Waistilaaxan huwa cibaaratun, waa weedh, can juz'i almaahiya, ka turjumaysa oo ka waramaysa can juz'i almaahiya, maahiyada shayga, shayga xaqiiqadiisa juz iyo qeyb ka mid ah, ay maa laa tuujadu alxaqiiqatu ilaa bihi. Maxaa loo jeedaa? Waa waxa aan xaqiiqada la helaynin ilaa isaga in la helo mooyaane. Shaygan maahiyadiisa, yacni xaqiiqadiisa in la helaa suuragal maaha ilaa rukunkaas iyo tiirkiisa la helo. Waa shay xaqiiqadiisa iyo maahiyadiisa, jiritaankiisu wax uu ku taagan yahay. Waxa uu ku taagan yahay haddii la helo ayaa isagii la helaya. Waxa uu ku taagan yahay haddii la waayana shayga xaqiiqadiisii lama helayo. Oo hadda guriga tiirar buu ku taagan yahay, tiirarkaa haddii la waayo gurigii waa dumaya oo ma dhisnaanayo. Tiirarku ku taagan haddii la wada waayo guri dhisnaan maayo. Qaar ka mid ah hadday dumaan guriga intii tiirkaas uu hayay waa uu soo dumayaa. Markaa jiritaanka gurigu Waxa uu ku taagan yahay iyo tiirarka uu ku taagan yahay ayaa rukni la yidhaahdaa ee luqadda marka la eego istilaaxa. Tacriifu lirthi, alirthu tacriifkiisa, ila arkaanu lirthi baa la yidhi, dhaxalka tiirarkiisa. Markaa tiirkii garanay waxaa loo jeedo xagga luqadda iyo xagga istilaaxa. Dhaxalku waa maxayna? Yudlaqu calaa macaanin, macnayaal ayaa lagu idlaaqaa xagga luqadda carbeed kelmadda alirthu. Minhaa waxaa ka mid ah albaqaau, baaqinimada, inuu shaygu baaqi noqdo, uu hadho. Waalaslu waxaa ka mid ah shayga asalkiisa. Waalbaqiya waxaa ka mid ah hadhaaga, wixii wax kale ka soo hadha. Macnayaashaasaa ka mid ah alirthu, macnayaasha lagu idlaaqo ee lagu macneeyo. Albaqaa waa baaqinimada, inuu wax baaqi noqdo. Alaslu waa shayga asalkiisa. Albaqiya waa hadhaaga, wixii wax ka soo hadha. Kamaa fii khabari Muslimin, sida khabarka iyo xadiidka Muslim ku sugan in nabigu uu yihi calayhi الsalaatu wasalaam: uhbutuu calaa mashaacirikum. Uhbutuu, waxaad ku sugnaataan, calaa mashaacirikum, mashaacirtiina ee ku sugnaada, mashaacirtiina iyo cibaadaadkiina aada gudanaysaan iyo goobaha aad ku gudanaysaan ku sugnaada. Fa inakum calaa irthi abiikum Ibraahim, maxaa yeelay idinku waxaad tihiin waxa weeyaan aabihiin Ibraahim asalkiisii qaar ku taagan iyo hadhaa waxa weeyaan isagii ka ahaaday qaar ku taagan baa tihiin. Fa inakum calaa irthi abiikum Ibraahim, ay aslihi wa baqiyatin minhu, waxaad ku taagan tihiin Nebi Ibraahim calayhi asalaam sharaa'icdiisii ayaad ku taagan tihiin, ay min sharaa'icihi calayhi asalaatu wassalaam. Waxaan loo jeedaa Carafaad istaaga, walow Carafaad ha ahaato xuduuda xaramka mid ka baxsan be, lianna Ibraahim calayhi asalaam isagaa mashcar ka dhigay oo Ilaahay jala wacalaa diintiisii uu ku sharciyeeyey inuu qofka xaajiga ahi uu halkaa Carafa uu istaago. Marka Carafa dhammaan inay mowqif tahay oo la wada istaagayo ayaa uu xadiidku tilmaamaya. Wuquufka Carafana uuna gaar ku ahayn, ama wuquufku gaar uuna ku ahayn Musdalifa istaagitaanka la istaagayo, sidii Carab ama Quraysh iyagu sheegteen ama ay soo kordhiyeen. Marka in Carafo oo dhan la istaagayo, walow xuduudda xaramka ha ka baxsanaatabe, ayaa xadiidku tilmaamaya. Halka loo socdaa waxa weeye fa inakum calaa irthi abiikum Ibraahim, oo kelmadda irthi ayaa waxay la macnatay xaggii luqa ahaan alaslu walbaqiya, ay aslihi wa baqiyatin minhu. Sheekhu wuxuu tilmaamay xadiidkan Imaam Muslim inuu saxiixiisa kusoo wariyey, ha yeeshee Muslim saxiixiisa kumuu soo warin, ee Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa-i iyo Ibnu Maajah iyo keyrkood ayaa soo saaray. Lafdiga ku suganna waxa weeye iyagu soo wariyeen qifuu calaa mashaaciri abiikum, qaarkoodna waxay kusoo wariyeen kunuu calaa mashaaciri abiikum. Isnaadkiisuna waa isnaad Xasan ah sida ahlucilmigu ay tilmaameen raxmat ullaahi calayhim. Wa sharcan, kelmadda alirthu sharci ahaan waxaa la yidhaahdaa waxa weeye huwa irhigu xaqun qaabilun litajazu'i, waa xaq aqbalaya qaybqaybin, tajazu iyo in la qaybqaybiyo ayaabuu aqbalaya. Xaqaasoo habata limustaxiqin, u sugnaaday mid mutaystay, bacda mowti man, mid dhimashadii kadib, kaana lahu dalika, xaqaasi uu u sugnaaday. Qof xaqaa lahaa markii hore, dhimashaduu dhintay dabadeed ayaa mustaxiq iyo mid mutaystay kaa dhintay dabadii xaqaasi uu u sugnaanaya. Oo muxuu ugu sugnaanayaa? Liqaraabatin baynahumaa, qaraabo ka dhaxaysa labadooda, aw naxwihaa, ama waxaan qaraababa ahayn oo la mid ah, waxyaabaha xaq qof u sugnaaday oo qofkii uu ka dhintay dabadii ku kale uu u sugnaanayo, waxyaabaha sababa laga helay Sida qaraabada oo kale, yani nasabka, sida nikaaxa, walaaga, sheekhaana keenaya biidn illahi tacaala. Marka dhaxal waxaa la idhahdaa waa xaq qeyb qaybin aqbalaya oo qof uu lahaa uu ka dhintay, deeto qof kaloo isaga ka dambeeya u sugnaanaya, qaraabo ka dhexaysay ama asbaab kale oo keentay inay isku dhexlaan ay markaa ka dhexaysay. Halka waxaa inoogu dhan rukni tacriifkiisa. Marka rukni de waa mufrad, arkaanna waa jamac. Marka tacriifkii rukniga laynoo sheegay iyo istilaaxii, haddana irhiga tacriifkiisii luqawiga ahaa iyo kii istilaaxiga ahaa. Kadib wuxuu sheekhu sheegayaa biidn illaah arkaanta iyo tiirarka dhaxalku uu ku taagan yahay ayuu inoo sheegaya. Cadaduhaa, tirada arkaanta dhaxalka, arkaanu lirthi, dhaxalka arkaantiisa iyo tiirarkiisu, halaaatun, waa saddex. Marka arkaanu lirthi marka lasku qabto maxaa loo jeedaa? Rukni garanay luqatan waistilaaxan, irthi garanay luqatan waistilaaxan, arkaanu lirthi maxaa loo jeedaa? Arkaanu lirthi waxaa loo jeedaa maa laa yataxaqaqu lirthu ila biwujuudiha, waa waxyaabaha dhaxalku uuna ku dhaboobaynin iyada in la helo mooyaane, oo in dhaxal la helaa suuragalba ma aha ilaa arrimaha in la helo mooyaane. Waa dhaxalku waxyaabuhu ku taagnaa. Arkaanu lirthi halaatha, dhaxalka arkaantiisu waa saddex. Fain fuqida waaxidu minhaa, haddii la waayo saddexdaas mid ka mid ah, lam yataxaqaq ilirthu, dhaxalkii ma dhaboobayo. Lam yataxaqaq alirthu, dhaxalkii mid dhaboobaya ma aha. Wahiya waxa weeye: kow, almuwarith; laba, alwaarith; saddex, alxaqu almawruuth. Ka koobaad waa almuwarith, waa dhaxal siiye. Almuwarithu waa dhaxal siiye, oo almuwarith yaa loo jeedaa? Wa huwa almeyit, waa ka dhintay, waa dhaxal siiye. Maxaa loo jeedaa dhaxal siiye? Yacni waa ka dhimashadiisu ay keentay in xoolihiisii la dhaxlo oo cid ka dambaysa ay dhaxasho, fakaanama isagu inuu kuwa kale dhaxalkii siiyey oo kale ayuu macnuhu u dhacaya. Almuwarith waa dhaxal siiye, oo kelmadda almuwarithu waxaa laga keenay ficilka waratha. Ficilka waratha ayaa laga keenay, ismu faacilkiisuna muwarith ayuu noqon doonaa. Wa huwa almayitu, waa meydka, waa ka dhintay. Aw ilmulxaqu, ama cidda la haleeshiiyo bihi meydka, kalmafquud, sida kii mafquudka ahaa ee la waayey oo kale. Oo qofka muwarithka ahi waa qofkaa dhintay xaqiiqatan u dhintay, ee inuu dhintay inaguba aynu arkayno ee lasoo aasay, ama waa qofka la waayo ee la xukumo, ee lagu xukumo inuu dhintay, ee la haleeshiinayo dadka markaa dhintay. Qof baa la waayey, mudduu maqnaa, aad baa loo raadiyey, waa laga quustay, xaakimkii muslimiinta ayaa muddo xukumay. Hadduu muddadaa ku iman waayo, qofkaasi inuu dhintaa uu ku xukuman yahay buu ihi. Muddadii buu ku iman waayey, khalaas, qofkaasi qof dhintay buu noqonayaa, waa xukuman yahay. Waxaa la haleeshiinayaa ciddii markaa dhimatay ayaa la haleeshiinayaa. Kalmafquud waa sidii kii la waayey. Markaa kaa waa la dhexlayaa, lianna waa qof la haleeshiiyey dadkii dhintay. Marka rukniga koobaad waa almuwarith, waa dhaxalsiiyihii oo qofka dhintay ah ama ciddaa la haleeshiiyey. Laba, alwaarith waa dhaxle, waa kii dhaxalka qaadanayay, oo dhaxluhuna waayo wa huwa alxayu bacda almuwarith, waa dhaxalsiiyaha dabadii ka nool. Kii dhintay ee muwarithka ahaa ee la dhexlayay dabadii ka nool weeyaan ee isagu dhaxalkiisii qaadanaya, kaasaa alwaarith loo jeedaa. Marka waa mid noolaa ka la dhaxlayaa markuu dhimanayay isagu waa noolaa. Aw ilmulxaqu bilaxyaa, ama waa cidda la haleeshiinayo dadka nool nool, sida xamliga iyo mafquudka oo kale. Oo hadda mafquudka lasoo sheegayey, tusaale ahaan haddii xaakimku uu yidhaahdo 5 sanno waxaan ku xukumay inuu nool yahay, 5 sanno kadib haddii uu iman waayo wuxuu ku xukuman yahay inuu dhintay. Hadduu xaakimkii sidaa yidhaahdo, shantii sanno inta lagu guda jiro Ninkaa la waayey, jaamacaa la waayey ee 5 sano lagu xukumay gudahood hadduu ku iman waayo oo shantaas sano ay dhammaadaan inuu dhintay haddii lagu xukumo, shantii oo aan dhammaanin oo 3 sano la marayo ayaa Jaamac aabihii dhintay. Waxaan leenahay kaa dhintay oo Jaamac aabihiiya dadka dhexlaya waxaa ka mid ah Jaamac baa ka mid ah, oo Jaamac uu nool yahay. Xaqiiqatan noloshiisii hadda lama arkayo oo qofkan ka war hayna maa waa la waayeyba, laakiin wuxuu ku xukuman yahay mid nool inuu yahay, oo waxaa la haleeshiinayaa dadka nool. Marka jaamacaasi aabihii waa dhexli doonaa oo dhaxalkiisa waa lagu dari doonaa goordhow, lianna waxaa la xisaabiyey oo la haleeshiiyey dadkii noolaa. Markaa qeybtiisa meel baa loo dhigaya. Hadduu yimaado goordhow shantii sano gudahood isagaa qaadan, haddii la waayo sidaa uu ku noqdo mid dhinto oo la xukumayna, intii uu aabihii uu ka dhaxlay ayaa dib looga sii dhaxli doonaa insha Allah. Mafquudkana weyn gaari doonaa. Waxaa kuula mid ah xamliga oo ilmaha uurka ku jira ah, oo hadduu oday dhinto deeta gabadhiisana uu ka dhinto oo uur leh, dadka dhaxlaya ee waaridka soo gudagelaya uurkaasaa ka mid ah, uurkaasaa ka mid ah. Waxaa lagu tirinaya inuu nool yahay. Waxaana shardiyaa ilmahaas uurka ku jiraa marka uu soo dhalanayo isaga oo naf ay ku jirto oo markaa qaylinaya inuu soo dhasho. Hadduu sidaa kusoo dhasho waxaa la xukumayaa intuu uurka ku jirayna inuu noolaa, maadaamuu nool uu kusoo dhashay, waxa weeyaan waaridkana uu soo gudagelaya. Marka waa ka labaad, waa waaridka, waa ka nool ka dhintay muwaridka dabadii ama ciddii la haleeshiiyo dadka nool nool. Saddex, alxaqu almawruuth, waa xaqa la dhaxlayo, waa ka dhintay waxa laga dhaxlayo iyo xaqa laga dhaxlayo. Tiirka saddexaad waa intaana la helaa, waa tiirka saddexaad weeyaan. Marka waa in xaqii la dhexlayay la helaa. Maal sheekhu ma odhan maalkii la dhexlayay, lanna maalku waa xuquuqda qofkuu leeyahy wax ka mid a, laakiin xaq buu ka cabiray, waana cibaaro guud. Waxaa soo gudagelaya xaquu lahaa, yani xooluhuu lahaa oo dhan baa soo gudagelaya, xuquuqduu lahaana way soo gudagelaysaa, oo ay ka mid tahay xuquuqda fuqahadu ay kutubulfiqhi ku sheegaan, sida khiyaarka iyo shufcada iyo qisaasta iyo waxyaabaha caynkaasiya. Waa xuquuq laga dhexlayo qofka caynkaasiya ee markaa dhintay. Marka xaq la dhexlo waa in la hayo. Saddexda arrimood waa arkaan alirth, waa dhaxalka arkaantiisii. Waana kaa wuxuu ku sheegay alimaam Alburhani raximah llah kitaabkiisa Alburhaniya, Qalaaid Alburhaniya, isagoo leh: wawaarithun muwarithun mawruuthu arkaanuhu maa duunaha tawriithu. Yani dhaxalka arkaantiisu waa saddex, waa waarith iyo muwarith iyo mawruuth. Intaas sokadeedna yani wax dhaxalaa mid xasilayo xaqiiqoobaya ma ah. Arkaantaa in la helaa waxay keenaysaa in dhaxal la helo, in la waayaana waxay keenaysaa dhaxal in la waayo. Hadduu qofba dhiman waayo, dee meeshii dhaxal ma imanayo. Hadduu qof dhinto laakiin cid alliyo cid dhaxalkiisa qaadataba uuna ka teginna, dee meeshii dhaxal iman maayo. Hadduu qof dhinto cid qaraabaana ay joogaan laakiin xaq iyo xoolaba uuna ka dhimanna, meeshii dhaxal iman maayo. Saddexdaa arrimood oo la helaa dhaxal inuu yimaado ayaa markaa ay suuro gelinayaan, la-aantoodna dhaxal mid xaqiiqoobaya ma aha. Thaaniya, shuruud lirthi, dhaxalka shuruuddiisa. Marka dhaxal la helo shuruud baa loo dhigayaa qofka dambe ee nool ee kii dhintay waxa weeyaan inuu dhaxlo la rabo, shuruud loo dhigayaa jirta. Shuruuddii buu sheekhu hadda inoo sheegaya. Tacriifu shardi, kelmadda ashardu tacriifkeeda luqatan huwa alcalaama. Ashardu waxaa la yidhaahdaa alcalaama. Wa minhu waxaa ka mid ah macnaha alcalaama oo shardi uu leeyahay qowluhu tacaala, hadalkuu ilaahay yihi: faqad jaaa ashraatuha ay calaamaatuha, waxaa yimid saacadda qiyaame calaamadaheedii baa yimid. Markaa sheekhu wuxuu tilmaamay ashardu oo ra'da sukuun la saaro la reebo in macnaheedu uu yahay alcalaama. Macnahaana macno ka fiican baa jira oo culimadu waxay idhahdeen sida saxdaa ashardu oo ra'du ay waxa weeyaan reebantaho sukuunay leedahay macnaheedu alcalaama maaha. Ee ashardu oo ra'da sukuun la saara macnaheeda saxda wuxuu noqonayaa tacliiqu shayin bishayin ama taqyiidu shayin bishayin, in shay shay lagu xidho. Waxaana lagu jamciyaa shuruud Ama sharaa'id ayaa lagu jamciyaa. Waa tacliiqu shayin bishayin, shay shay in lagu xidho. Ashard waa shay shay in lagu xidho macnaha saxda ah. Alcalaama waxa iyadu ay macno u tahay kelmadda asharad oo ra'da la fadxeeyo. Asharad haddii ra'da la fadxeeyo waxa uu noqonayaa alcalaama, waxaana lagu jamciyaa ashraad ayaa lagu jamciyaa sida aayadda ku xusan, faqad jaa ashraatuha iyo calaamaatuha. Marka ashraad waa jamac, mufradkeeduna waa sharad. Amaa ashardu oo reeban ee ra'du reeban tahay, macnaheeda luqawiga waa tacliiqu shayin bishayin. Waistilaaxan, istilaax ahaana ashard waxaa la yidhahdaa waxa weeyaan huwa ma waa shay yalzamu min cadamihi, waayitaankiisa isaga la waayo uu ka laazimayo, uu ka dhalanayo alcadam, waayitaan. Waa shay haddii la waayo waayitaan uu ka dhalanayo. Walaa yalzamu, ka laazimi maayo oo ka dhalan maayo, min wujuudihi, shardigaa jiritaankiisa iyo helitaankiisa, wujuudun, jiritaan wax kale uu jiraa ka dhalan maayo. Walaa cadamun lidaatihi, iyo waayitaan shay kale la waayaana ka dhalan maayo lidaatihi, sidiisa shardigaa marka loo eego. Waxay macnuhu waa shay haddii la waayo wax la waayayo. Tusaale ahaan shuruudda salaadda waxaa ka mid ah dahaara. Dahaare haddii la waayo salaad waa la waayaya. Maa yalzamu min cadamihi alcadam, waa shayga haddii la waayo waayitaan uu ka dhalan. Dahaara la waayey, salaad waa la waayaya, waa qodob. Walaa yalzamu min wujuudihi wujuudun, waa shayga haddii la helo helitaan inuu dhashaa qasab ayna ahayn. Oo haddii dahaaro la helo salaad in la helaa qasab ma aha. Intuu qofku iska dahaaro qaato ayaa waxa dhacsa inuu tukan waayeba. Marka in la helaa in wax kale la helaa ka dhalan mayso. Walaa cadam, isaga in la helana in wax la waayaa ka dhalan mayso sidiisa marka loo eego. Marka waa shay haddii la waayo waayitaanuu ka dhalan, laakiin haddii la helo in wax la helaa ka dhalan mayso, in wax la waayaana ka dhalan mayso isaga sidiisa marka loo eego lidaatihi. Laakiin waxyaabo kale haddii la eego waxaa laga yaabaa in wax la helo ama in wax la waayo. Isagoo kan la helay ayaa wax la helayaa, waxaa lagu helayaa waxyaabo kaloo la helay, waxa wax lagu waayayaa waxyaabo kaloo meesha yimid. Tacaynkaasi abay shardi ku tafsiiriyaan xagga istilaaxa ahlucilmigu. Halkaasi ku daynaa insha Allah maanta xalqadeena afaraad. Xalqadan xigta baynu xaqaa ka sii bilaabi doonaa biidn illah. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam waaxkam, billahi towfiiq.